Haysan baad adigu wax rabtaa inaad wax ugu dirtid. Anigu ninka 30-ka kilomitir fadhiya ay dhegeyso, waxaa isku haysan marka hore dastuur, dastuurkii albaabka ka baxay. Anigu dastuur baa noo dhexeeyey, dastuurkii isagaa gacmihiisa ku burburiyey. Ilaahay wuxuu iiga dhigay jaanis oo 22 sana meelaan ka burburiyey iyo meel lagu burburiyey aan raadinayo. Wuu burburiyey, soo maha? Ninkan wax dambe oon isu keen haray oon isku ag fadhiisan karno oo beel caalam iyo fatuudkan waxa la daldala, qof wax rabaa beel caalam ku wareego, halkaasaan u fadhiisanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xiisadii dhex maraysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aranjan oo ku fashilmay siyaasadda inay Puntland kala furfuraan, taasoo rabaa inay sameeyaan New Puntland. Siciidna waa ku fahmay shaxda loo degal in Laascaanood laga soo abaabulo qorshe Puntland leeyahay. Puntland waa lagu kala tagay ee Puntland cusub ayaa loo baahanya in la dhiso. Xasanna waxaa ka go-an bilaha u dhiman inuu ku naf baxo, ku garab dagaalamo, waqti geliyo si Siciid Cabdulaahi Deni loogu mashquuliyo gudaha khilaafaadka Puntland. Laakiin Saciid asigaba ma yareystee, baarlamaankii Soomaaliya ayuu faraha la galay, kuwa dastuurka rabaan bedelaan oo qadka telefoonka kula hadlay, waxayna kasoo saareen Xasan Sheekh Maxamuud dastuurku bedelaya inaysan wax ka jirin, qofna la ogeen. Xasan iyo Aadamadooba sheeke isla ogyiin ee tahay. Xasan raggii lacagta ka cuneen oo kusoo keeneen uu yaaba guddigii dastuurka in la bedelo wax ka ogaay, Xasan kusoo jeesteen.
Waxaan uu sheegaya markuu walaaqdo, waqtigiisana uu dhammaado, aniguna aan doorashada ka qayb gelin, in adeer doorashadan imaan jirtay, adigaa waxaa qasbi jirtay dadkan waqooyi galbeed ka yimid, Somaliland ka yimid, adigaa meesha ku hayay. Maanta markii laba maamul oo waaweyn ee baxaan, Xaaji, Hawiye keliya maamul ma noqonayo. Adduunkuna wacan wuu kaa badiyaa, wuu fahmayaa inay dadkan waxba cidiba ka joogin, waa albaabkaa laga xiranayo. Adiga marka ha albaabka u furin, shirarka hala fadhiisan, antaan wada wataa. Adigu waxaa tusaa adduunku ilaa maamul jiraa tahay, afar suuqa laga qortaa waxba tari maayaan ya.
Karino.
Dastuurka hadduu ka noqda ka war.
Magaalo laga qortay, afar xaafad laga qortay ma xisaabinayso saaxiibka.
Alla fariisanaysid.
Wax la xisaabinaya waa adiga. Waxaa soo istaagaysaa haddana meesha aa ku tagtaa. Runta kuu sheegaya, Axmedow, Xaaji, in Boosaaso meeshaan la sheegaya, dekaan la sheegaya, international adduunka oo meesha maamul waayo. Adiga ahay, adiga waxba uma baahnid. Anaa annaga waxayna tuso.
Kaa gogoya codka, kaa gogoya networkgaaga wey.
Ay ku soo xirsan.
Xagga networkgaaga waaya. Xaaji, maga hormaraysaa mise?
May, waa soo dhig, waa soo dhig, inaadeer, waa soo dhig.
Bas aniga markaa soo dhameeya hadaa.
Ida.
Okay, horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aniga horta Karin, horta meel Karin iyo Xirsi meel badan baa iskaga soo egnahayo, meel baa ka taagannahay. Welina dadku dee weli dad badan oo hiyi kaga jira hala soo qaado qalinka, hala keeno. Anigu taa waa kasoo horjeedaayo. Dee waxaa 40 sano ku dhawaad u socotay, wixii aad rabtay waa soo dhacsatay, qalinkii baa keensatay, Puntland wax kasta iyadaa gacanta ku haysatay, adaa bixiye. Marka haddana 40 sano oo kaloo jilba muruxa gal.
Karino Muudgal, Karino muudgal. Karino
Karno mudgal. Isagana mid ku saar. Marka 40 kale oo haddana jilba murux oo qalinka la raadi. Anigu horta aftidaas ma qabo, qof kasta aragtidiisa. Anigu hadaayo baan ka hadlayo. Waxaan ku idhaha haddii madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni isagoo Puntland jooga uu madaxtinimo ku dhawaaqo, uu meeshiisa joogo oo halkaas uu ku ekaado oo Puntland uu saldhigto, waa baab kale, waa wax la aqbali karo. Hadduu halkaas isagu dhaho halkaasaa mataqaana, maadaama dastuurkii wax kasta la baabi'iyeyba, meesha aysan waxba oolinba, taasina waa fursad kale. Laakiin aniga ilama ahan qalinku inuu wax iisiya yahay oo intii lasoo qaaday markiiba awalna dee qofka qaaday oo halka anaga intaa yarta hadda waa u xiranay Soomaaliya, qofkana geliye Farmaajo ahaa, cadaab yar Allah geliye, asaga halkaa xasidnimo noo geliye, anagoo wax kasta gacantayda ku haysana. Madaxweynihii markaa jooga Puntland qadiyadda Soomaalinimaha ku weyneed, runta marka la sheego. Intaa u dhaafi mayo professorka. Marka waxaa leeyahay aniga dadka hadda anaga dadku inay kacaan dhowrta waxay tiri dadku inay kacaan wey, waa runteed, laakiin yaa kacaya? Maalin kasta annagaa Soomaaliya hadal hayna, Soomaaliya, Soomaaliya. Haddaa maanta oo dhan TikTok dhex martid, qof aan reer Puntland ahayn Soomaaliya ka hadli mayo. Annaga ma inta Soomaaliyadan iska daysaan, qalinkani time iyo waqti u baahan yahay, ma anaga Puntlandnimadii dadka reer Puntland la dhiirigeliyo oo la xoojiyo in dadkani banaanka usoo baxaan, calankan buluugaana la iska dhigo, meeshaan wax lagu qabaanba jirinba.
Wiilal yaroo reer Puntland ku dhimanaya baasboor Soomaaliya. Maxay tahay Soomaalinimada annaga aan raadinayno?
Kugu daynaya marka waayahay, yaa kugu daynaya?
Hadday Aabe in adeer shalay haddaa adigu dhiibtay, adigaa isdilay.
Ayaga hadda gaalkacyada
In adeer maalin kasta markaba mid baa na tooganaya habaar qaba. Anaga muddo toogashaa u xiranahay. Waa ka istaagi kartaa Soomaaliya. Waxba xaajow kaalama jeesto Soomaaliya. Wax ay kaala adiga aaminsan wax kaalama qabta, because xukun iyo awood baa baratay. Looma baahna waxaas. Aniga waa inaan sida dadka dhinta u ilownaa. Soomaaliya waa idinkaga soo horjeedaa. Soomaaliya waa ka tashan karnaa. Dadka Somaliland nagula ordaya ha nagula, annaga mageedsaar baa nahay. Markaa Soomaaliya nagala digtaan iyo koonfur Somaliland ba dusha naga saaraysaa. War walaalayaal, dhulka noo ogolaada. Annaga reer Puntland baa nahay. Qadiyadayada iyo Puntlandnimadayada, madaxweynahaygu waa kaas dhidibadu aastay, wax badan buu bedelay jari hadeer caalamka, sax. Annagana aan baraarujin samayno. Shacabka reer Puntland hala tuso inay hadli karaan oo intay media banaanka usoo yaacaan mudaharaadi karaan oo dhihi karaan caalamka waxba kuma qabno. Dhulkana hala dhigo meel kastoo Puntland uu ka taagan yahay. Ma khasbaysid, ma goosan kartaan. Yaana khasbaya oo qori lagu haya? Hadda Puntland muxuu 4ta sano Xasan siinaya? Bal nooga jawaaba dadkiina Soomaalinimada dhexda ugu xiran tahay. 4 sano wax may bay uga egtahay Xasan? Muxuuna siiyey? Bal noo kor istaaga. Dagaal baa galnay, waa dagaalanay. Madaxweynuhu saasaa reer Puntland oo dhan midnimo u ahayd. Malug baa noo jabtay. Balaayadan qalbigeedin kaga jirto Soomaalinimadaadaaba nagu rogteen ba anaga. War haddeeraa noogu filan tusaale. Waxba ugama baahnin. 4 sano dambena koonfur uma baahnin. Maxaa khaldan? Hana wareerinina anaga, geesaar hanaga dhiginina. Dhulka noo ogolaada. Reer Puntland baana midnimo Puntland baa ku qanacsanahay. Naga daaya Soomaalinimadan baaba nanacsiisaan be.
Waa kaa Waa kaa qaadan.
Aya soo gaabi. Anaa kugu xigta, anaa ku xigta.
Maya, hal daqiiqa isiiya, hal daqiiqa
Ayaa umalaynaya maanta.
Haye, halkii haye qaado halkaa daqiiqo.
isiiya, hal daqiiqa, one minute.
Haye, bes ana waa dhigan.
Aya qaado.
Horta Janno iyo ninka la dhaho Xirsi iyo Karin, waa idinku raacsannahay dhulkeenna inaan gacanteena ku qabanno, annaga aan maamulanno. Wax aan u baahannahayna inay jirin waa aragteen, indhihiina ku aragtaan. Waxa idinka maqan oo ciiddaa ka badan Puntland oo dhan baa taajir laga wada dhigi karaa. Wax kasta dhaaf, tan waa la soconnaa. Hal arrinaa meesha taalla marka, halka arrin meesha taalla aad ka leeleexanaysaan waxaa kugu filan oo keliya bahalka la yidhaahdo diyaaradaha keliya sida lagu qoray. Intaasaa idinku filan, intaasaa idinku filan. Fiiri cirka keliya laga xiray oo lagu yidhi maadka sida loo galay. Fiiri, fiiri ciidamada lagaa dhex qoranayo. Fiiri, Soomaali baa taa lagu leeyahay. Fiiri inta markaad tagto, fiiri Soomaali baa lagu yaqaanaa. Fiiri calankay meesha ka taagan. Fiiri unit baa lagu dhahaa. Wax Puntland la yidhaha ma yaqaanaan. Okay, waaya, haddii aniga Soomaali la ileeyahay, calankaygiina kor aan loo qaadayno, calan Soomaaliya kor loo qaadayo, cirkii haddii la iga xiranayo, baasaboorka la ii diidayo, dagaal anoo ku jira korka la iga fuulayo, weliba hadda la ii simciyeysanayo, hub la ii diyaarsanayo, Al-Shabaab halkaan dhinacaan laiga soo gelinayo, meelaan fadhiyo ma joogo. Yes, thank you, taa waa isku raacsannahay inaan danaysanno waayo. Laakiin maxay dadkan dhibkaasoo dhan ii geysanaya iigu geysteen? Waa qalin, waa calanka Soomaaliya. Ninkii keenaan ahay, ninkii qalinka keenaan ahay. Adduunka diblomaasi baa lagu wada hadlaa, hab loo wada hadlaa jira, caadifad ma jirto. Waxaan waa rabaa, waa rabaa maanta dhan haddaa leedahay, waa rabtaa dee, adaa rabaa. Dad baa kaa horreeyey. Taiwan oo aragto adduunka uuna ka maarmin baa loo diiday inay go'aan. Adduunkana kama maarmo, ogow ya, adduunka u baahan hal jiiba yar ay sameeyaan keliya daraadiis baan adduunka uga maarmin, hal jiiba oo yara. Haddana waxaa loo diidayaa inay gooni u istaagaan. Marka waxaa ogaataan sidee baanu waddankeennana ku maamulanaa, aanu u noqonnaa dad aan la ciilaynin oo madaxa looga taagnayn. Simbol waxaa jira wejiyo kale oo fara badan. Confederaal baa jira, federaal baa jira. Haddii la shaqaysiiyo oo loo diriraayo oo dhiig loo daadinayo, laakiin adigana in lagu daayaa ha sugin intaad saarta. War haddaad inta tiraahdo anigu waxba qof igama gelin, Puntland fadhiisato, wax ku cafinaya ma laha. Puntlandaa lagugu imaanaya, Garow waa lagugu imaanaya, Boosaasaa lagugu imaanaya. Haye, maxaa faa'iiday marka adiga? Waxa faa'iiday ma laha, waa islu goysi.
Yaa Puntland imaanaya?
Ahaan u hadla. Waxaa imaanaya Xasan Sheekh ciidanu qortay oo Jimcaale la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay isma dooranaysaan.
Xabad buu kaala daalaya. Maxaa samaynaysaa?
Oo shalayba muxuu faa'iiday? Marka shalay ma guul baa ka keentay mise guuldaro? Meel hoosaa ka fekeraysaa in aad
Wiilkaa reer Puntland imaanaya oo Gaalkacyo ciidamada ka qoranaya. Dhegayso, dhegayso. Waxaa waaye adiga oo lagugu dhex jiro oo one of them aad tahay, waxaad ogaataa in aadan noqon karin far taagan ama qof.
Xaajiyow, xaajiyow.
Macnaha fiiri, Aniga haddaan ku idhaahdo guriga wada degannahay Guriga aan wada degannahay, xaaskayga iyo ciyaalkayga aniga ilama hadli karaan.
Xaajiyow. Inaad wax yar ku weydiin karaa, wax yar?
Sariirtaasaan gelayaa, irintaasaan ka baxayaa. Macquul maaha. Waxaa meeshaan yaalla oo laga wada hadlaayo kulli waxaan rabnaa kari waa kuusoo gabagabaynaya.
Xaajiyow, wax yar ma ku weydiiya inaad
Kulligan waxaan rabnaa inaan masiirkeenna gacanta ku qabsanno. Taa aan isku ogolaano horta, masiirkeenna inaan gacanta ku qabsanno. Saa u rabtaan baa u rabnaa. Kulli qof kasta oo reer Puntland masiirkiisa inuu gacantiisa ku haysto rabaa. Waxaan rabnaa horaan waddankan loo dayacay tuulo yara oo Puntland ku taalla in baasaboor laga helo, in laga helo saldhigga booliiska leedahay, inay leedahay dhaqaalaheeda leedahay, inay wax walba leedahay rabnaa. Waa hataa hal tuulo oo Puntland ka mid ah. See ku heli karaa marka? Ma waxaan ku heli karaa sidii geeljire miyaana geeljire geelaa iska raacayna meeshaan xoog baan waxaan ku no way. Marka aan dib isu masiirkeena sidii aan gacanteena ugu lahay.
War assalaamu calaykum, waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Sida Allaha
Isla nuurna.
Madaxweynaheena u shaqaynayo oo kaleeto aan u shaqayno.
Codkaa kaa is istaagaya, codkii baa kaa istaagaya.
Madaxweynehena habku u shaqaynayo aan u shaqayno. Haa.
Inaan wax yar kuu sheegaa, wax yar kuu sheegaa.
Marka waa idinka baxay. Please. Siyaasad ku Iska daaya wax aad wadaan siyaasad.
Haye, igu xejiya.
Nuuro, waa lagaa horeeyaa, isku binaade.
May, wax yar, may, su-aashiisii.
Dhool dhool baa leh, dhool baa leh.
May, waan ogahaye.
Sug Nuuro, wax yar.
May, waan ogahaye, su-aashiisii yar baan siinaya uu yidhi Puntland ciidamo baa ku dhex jira oo ay federaalku leedahay oo Taa un baan taa un baan dhihi lahaa.
Muudka gala, hadhow baa siinaysaa. Xisiyo muudka gal. Waa lagaa soo Hadhow baa israacsanaysaa, hadlaysaa, muud gal.
Israacsanaysaa inaad uu joogaya xaaji. Ku soo dhool.
Aniga igu xirma. Horta isku meelna waa loo socdaa, isku meelna waa meel kalena waa loo kala socdaa. Dadku waana isla socdaan, waana kala socdaan. Horta Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliyana Xasan Shiikhna male, qabiil gooniyana male. Anigu Soomaali baan ahay. Intii aniga weerar la igu noqon lahaa oo la igu weerin lahaa magaca Soomaaliyeed, inaan anigu weerar noqdaa ka fiican. Dadku inay u fakaraan ma ahan Soomaaliya waxba ku darsan mayno, waxba waan la qaybsanayaa, laakiin sidii shalayto waxba kula qaybsan mayo. Waan kusoo tababartay, dhibaatada laygu geystay baan kusoo arkay, laakiin waan la qaybsanayaayo. Xasan Sheikh hadduu doorashada ay qaban waayaan ama dastuurkii dib loo soo celin waayo, mid kalaan aan madaxweyne kalaan dooranaya, waxaan ku dooranayaa Garowe, oo isaguna markiisa qalinkayga waxa weye wax igu soo booba boob bay xaajadu maraysaa. Haddii meel Soomaalinimo la waayo, gacantayda anaa ku burburinaya. Markay Soomaaliya burburdho baan anigu waxaan ku dhawaaqayaa gooni isutaag. Laakiin inta mid caalqaataa uu rabo inuu aado Xamar oo aniga ah, oo aad aragtay kuwa hadda lasoo dirayo nayuu Puntland leh, oo uu rabo hadduu doono ra-iisul wasaare la siinayo, oo caalamkii loo sheegaya inaan wax la qaybsaday oo aan ra-iisul wasaarihii ama leeyahay ama xildhibaanadaydii laga qorta Xamar, ama waxa weeye sidii Somaliland loola dhaqmayo oo kale layla dhaqmo, anigu inaan weerar noqdo oon Xasan kursigiisa ku weeraro oo meeshuu tago ugu tago oo aan wax la qaybsado, sida saxdaa taa weeye. Sidaa u fakeraysaan caalamku maaha, loomana fakero. Qalinkii Soomaaliya Xamar buu yaalaa. Bad baan soo saaraynaa, dahab baan soo saaray. Dahabka soo inaad adigu u madax banaan tahay dahabkaaga soo maahan, soo inaad soo saaran kadhid maahan. Shalay baad adigu saxiixday maamul goboleed inaad tahay. Kow haddaan saxiixay, waxaa la rabaa aniga intii la isoo weerin lahaa oo maamulkayga la igu soo weerin lahaa iyo nabadayda sida haddaba jirta. Intee jeer baa Puntland la isku dayay in la dumiyo? Doorashadeedii baa qof iyo cod baa laga hor yimid. Doorashadii saxda ahaa ee qabsan lahayd oo madaxweynaha laga hor yimid, intaasoo lacaga lagu bixiyey, ciidamaa lagu soo hubeeyey, caloosha u shaqaystayaala. Waxaasoo dhan maxaa keenaya aniga intaa dhibtaa nabadgelyadayda inuu buuraha ku jiraa, wiilkaygii dhaawacmayo dhiigbaxayay, waxaa loo diiday haddii loo kuu rooyo baasaboorkaygii Soomaaliyeed. Anigu Soomaali baan ahaa, baasaboorkan anaa iskale, calankan anaa iskale, cid gooni oon uga cararayaana ma jirto. Marka in aniga la igu maamulo wixii aan anigu shalay keensaday, calankayga aan samaystay iyo baasaboorkayga aan anigu samaystay iyo raggayga kumaankumka ka badnaayo Xamar lagu duugay, midna ka yeeli mayo inaan qof bilo-aadmiya hoostiisa fadhiisto. Laba mid bay noqon: ama Soomaaliya way burburaysaa, wadada burburkay cagta saaraysaa, ama cadkayga oo saxa sidii shalay aan anugu wax u qaybsaday. Shalay Cabdullaahi Yuusuf isagoo saa reer Puntland u hortaagan oo war nimanka aynu wax la qaybsano.
Odayaasheena dadka ugu waaweyn iyo kuweena intay halkaa ka tageen oo diyaarada raaceen bay waxay inoo soo qaadeen cad quureed. Intay tageen meesha la yiraahdo ee Jabuuti bay cad quureed inoo soo qaadeen. Maantana tii oo kaleetaa soo socota. Aniga marka maalin walba inaan cad quureed qaato, inaan cid dad ninka wax la qaybsada, dadka wax qaybsanaya, oo aan cadkayga dhufsado ama cadkeerow ku cuneey, waxaa lii ku cunay ama ku ciideeyay, labadaa mid bay noqonaysaa. Laakiin magan ka noqon maya baasaboorkayga, magan ka noqon maya calankayga in laygu dulmiyo, magan ka noqon maya in qalinkii Soomaaliyeed aan anigu xildhibaanada intaan xulay codka ninkay siiyeen aniga inuu power ii isticmaalo oo aniga wiilkayga dhiigbaxaya uu dhaho la qaadmayo, baasaboorka ii diido, ka noqon maya. Dadku ama bilaa baasaboor bay wada noqonayaan, bilaa waxbarashaa la wada noqonayaa, salkaa la wada tegayaa, siiray Soomaaliya noqonaysaa, ama si saxaa wax loo wada qaybsanayaayo. Waxa weeye unukaale sheekada la yidhaahdaa baaba'aysa, labadaa mid bay noqonaysaa. Laakiin halkaasaan fadhiisanaya, afkaan taagayaa, hadal ma ahan. Dalkayga aniga oo Soomaaliya oon jirin buu ii dhismayey. Puntland way dhismaysay. Puntland iyadoo Soomaaliya xabad ka dhacaysay dhismaysay, haddana way dhismaysaa. Barwaaqada hadda waa ku jidha, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaan haysana bilo aadan badan oo Soomaaliya ku nool baan haysan oo dhibaato habeenkii kuna sooxda kuna soo toosa. Alxamdulilah, wixii naga dhimana waynu gaaraynaa, laakiin sidee ku gaarayaa weye? Haddaan hadda Garoowa fadhiisto, aan macdantayda qoto, macdantaada ma lagugu nabadgelinayaa? Lagugu nabadgelin mayo. Waxaa laguu soo adeegsanayaa Shabaab, waxaa laguu soo adeegsanaya sida hadda dhacday Daacish, waxaa laguu soo qalankii Soomaaliyeed baa lagu adeegsanayaa, awood kaa awood badan ajanabi iyo dalal kalea lagu adeegsanayaa. Sidii waxa weye hadda looga gatay waxa weye dhulkayga iyo macdantayda iyo dahabkayga iyo kalluunkaygii looga gatay nimanka la yidhaahdo Turki baa looga gadanayaa. Qalinkaana waxa lagugu dulminayana waa qalinka. Qalinka inta laygu dulmin lahaa, aniga Xasan Sheikh waxaan ugu tegayaa fiilada, afkaan haraati kala dhacayaa, ama Soomaali siiraan wada noqonaynaayo, sagxaddaa la wada tegayaa oo baasaboorku saasuu ku baaba'aya, calanku ku baaba'aya, nin walba ninkii xoog la xabagta goosanaya, ama cadkaygaan helayaa sida saxdaa. Laakiin ma aadayno, ma tegayno, waynu ka tashan. Maxaan ku tashanayaa? Qalinkaygiiba nin baa haystee. Maxaase anigu dhin dhan timahaygu dhan iskugu xiirmayaan? Mid caalqaataa oo doqonah baa intuu taga wax la qaybsanaya, ama xildhibaan baa waxa laga qorayaa Xamar. Intii saas la qori lahaa, tayada saxda inaan ku shaqeeya xaq ah, saasaa inaadeer xaqa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Ku soco, Axmed Odayo.
Salaam ya akhyaaray, meelo badan baa ka riday, waan dhegeysanaya cabaar. Actually intii hadalka ee munaasibkeeda ahaydna idinkaa yidhi. Laba arrimood baan dul istaagaya, dadkana waxbaa iskaga khaldan. Soomaalinimada horta waa dhalasho, waa nationalism waay, waa dhalasho, waa jinsiyad. Dadka marka waxaa iskaga khaldan meeshan degaanka inagu aan kasoo jeedno. Horta marka koowaad inagu ma cabashayno ama cabasho ma nihin, laakiin siyaasiyiinna ma nihin. Waxaan nahay shacab muwaadiniinah oo raba inay gudbiyaan fikir ay qabaan dadka degaanka halkaa kasoo jeeda majority, ayna u sheegaan siyaasiyiinta ay la degaanka yihiin oo iimaan kala. Horta hadalka muhiimadiisu waa intaas. Qolyaha marka ee ama meelaha naga dhegaysanaya ama gastiga ku jira ama martida noo ah, intaa inay ogaadaan baa fiican. Qof walboo reer Puntland ah, concern iyo cabasho ma qabno annagu, laakiin waa aragti. Tan Soomaaliya, walaalayaal, anigu waxaan qaba opinion ah, dadku caqli saliim in lagu fekeraa fiican. Soomaaliya waa nationalism, waa dhalasho waay. Annaga dhalasho, annaga mayaan dhalashada Sooma antaba mudgalow soo dhowna. Annaga mayaan dhalashada Soomaalida ka baxnaan doonaynaa? Maya, dooni mayno. Qof walbo halkaa saaran ama hoos joogaa wuu og yahay. Soomaaliya 1991 baa maxaan ku irahdaa lagu kala tegey. Qol walba iyadoo maxaasteedii wadata bay meel xaarxaaratay. Soomaalidan marka reer Puntland lagu cabsiiyo waa soomaalinimadii 2004 ee kiishka beriiska ee Boosaaso laga soo qaado lagu biilayey. Maanta xaggee bay joogtaa? Maantana meeshii maalintii ay ka soo qaadeen reer Puntland yay maanta joogtaa. Anigu opinionka waxaan qabaa ah marka.
Laakiin markuu Xasan Sheekh Maxamuud tagayay Laascaanood, heshiisyada ugu badan meesha ka fulina waxay ahayd inuu isimada ku yiraahdo, maadaama reer Waqooyi Bari Soomaali Dhulbahante iyo Warsangeli maamul aan u dhisay, ha ka soo baxaan Puntland, ha imaadaan Laascaanood, maamulka toos ha ugu biiraan, Puntlandna ha lagu kala dhaqaaqo si Puntland ee dib Puntland cusub loo dhiso. Halka Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuudna horey u dabacsanaay, sababtoo ah Xasan dastuurka uu hadda rabo inuu bedelo, ciduu ka bedeli la'yahay waa Puntland. Puntlandaa hortaagan, Puntlandna caalamka ayada u sheegtaa, waxay tirahdaa Xasan tilaabo kasoo qaada, way la socodsiisaa, waxayna tirahdaa hadduu Xasan sidaas samey adinkaa raalli kaga amis caddeeya.
Caalankana way caddeeyeen Xasan Sheekh inuu maalin ku darsan karin dastuurkuu bedel, iska daa warkeeda, meeloo ka shaqeynaa male. Beesha caalankana Xalana haddii kula kulanto Xasan Sheekh Maxamuud, waxay yihi: "Xasanoo, soo dhawow, dastuurkan aad tiro markaa bedelaysa yaa kula ogaay? Cadeymihii aad dadka ugu sheekeynaysa inay Soomaali bay codaysay, halkee lagu codeeyey? Bal naga noo sheeg. Anaga kule ma maqline, waxaa laga yaabaa inaan waxyaaba ka ogeyn. Bal nala wadaag meesha videoyadii iyo dadka Soomaaliyeed meelay ka codeynayeen noo sheeg, dastuurka ku codeeyeen." Xasan hadalkii waa gagafayay, hadalkaa ku dhegay. Waxaana ognahay Puntland fargelinta aad ku hayso iyo isimada adig kula shaqeyna waa la socona yiri. Puntland howlgalay ku jirtaa, Calmiska dagaalkaas guulo fara badan ka gaartay, dhaqaalaha xitaa Puntland lagu kaba iyo adduunaha wax loo baahan yahay ayay banaanka soo dhigtay in adduunka argixisada laga qabto. Laakiin adiga waxaad qabatay ma jirto. Aadan Yabaal waa tagtay, Moqokori Maxaasna wax ka qabata ma leh. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosena waxaa maanta awood u leedaha ma jirto. Dhammaanna wixii dhaqaale kaaga baxana adi iyo saaxiibada Damul Jadiid ayaa isticmaalay. Shirka hadda magaala Muqdisho lagu qabanayana waa wax adiga aad rabtid inaad dadka ku madadaalisay. Shirkaasna waxaa lagu qabanana Xalane, Daniya Axmeduna kasoo qaybgalayaan. Waxaa lagu qabanaa Xalane. Xasanoo isa soo diyaari. Xasanna dastuur wuxuu ku mashquulsan yahay fawdo, laakiin Xasan isma lahayn Lafta Gareen iyo Qoorqoor Guudlaawe aad talada kaa hor imaanaya laana laba saddexdan waxay ogaadeen dadkii lagu bedel lahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud diyaarsaday nimankan si farsamaysan oo ciidamo intuu u duldhigo oo xilka kala wareego rabaa. Dhaqaale wuxuu sii lahay qofka dhaqaale waa la siinaa, qofka dhaqaale rabina si xoog in looga qaado. Laakiin Siciid arrin kasta oo Xasan xirxiro waa furay. Shirkii Garowe lagu qabtay isimada iyo Xoosh iyo dhammaan Arajani oo ku jira Asadiyaano ku jiro iyo Xasan, si Puntland loo maamul lahay, meesha uu Dani ku fadhiyana loogu wareejin lahay Asad Diyaano, taliyaha hadda ciidamada booliiska Soomaaliya lagu wareejin lahay. Isimadana waatay hadda dheheen waxay isku bedeshay Puntland arrin yaab leh, arrin xaaladeeda adag in wax laga qabto. Qorshahan cidda dabada ka riixaysa waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal isweydii, Puntland oo buuraha dagaal kula jirto, oo dhaqaale xumo adduunka maanta ka jirto la dagaalamayso, oo ciidamada mushaarkooda daily u bixiso, oo waqtigaas waqti gelisa, waxa ajaanib aad aragteen ee Turki leh, ee Sacuudiyaan leh, ee adduunaha ka wada imaaday, ee ajaanib badan leh ayaa lagu leeyahay Puntland waxay qabata male. Waxa la inkiri karin itusu itaabsiyi video lasoo bandhigaba. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.